Ninkaasna waa ninkii yidhi buu yidhi wax dhegteeda maqasho walaalkeen ha ahaadee Macalin Maxamed Diinaan u jecel yidhi buu Mareexaana waxaa u jecel yidhi reer Axmed. Saas soomay Macalin Maxamed noo sheegay.
Hadda waa joog.
Saasuu yidhi.
Hadda waa qoray.
Marka Xasan Nuur Xasan saasuu u taagan yahay. Xuseen Weytaan waa indhihii saasuu u taagan yahay.
Aniga waxaan ku talin lahaa wax dhib ah haddaynan ka imaanaynin codkiina dhammaan inaad midaysaan. Midnimo wadajirku waa raxmad, kala taguna waa cadaab. Codkiina inaad midaysaan waan ku talin lahaa. Waxaa intaa dheer, reer Kuulow dee niman reer Axmeda weeye ayaa lafteedu haddee reer Axmed bay reer Kuulow, inkastoo ay waxtar yar yihiinoo marka la bartay reer Kenya la bartay sida aan filaynay iyo aan moodaynay ayna ahayn, haddana si kastaba hatay niman reer Axmeda wey. Waa arrin waajiba in loo hiiliyo oo waxay u baahan yihiin in gacan lagu siiyana ayna waa mudan. Anu labada qodob baan ka abbaaraya: reer Kuulow oo loo hiiliyo iyo midnimada reer Axmed oo la adkeeyo. Intaasaanu kusoo koobaya. Anoo ku hadlahayo magaca beesha reer Axmed Baalle iyo Samantan, rag iyo dumar, kursigaas waxaan siinay reer Kuulow. Hadda ka hor waagii reer Axmed ay nageela u guureen mayna aqoonine, yaani wuxuu yidhi awow cagaar rublow, waagii dadku jaahilahaya waxbaa la qabsan jiray. Haddii Ilaahay maanta arrintaa nasabata bixiyo, xuskaagaan dhigahaya, rati intaa la eg baan qalahaya. Waxaa la yidhi waa la joogay oo ratibuu qalay, waa la soo yeeray oo cogaha rubla la xusayaa wey. Waxaa la yidhi Sheekh Ismaaciil iyo Sayid Warsamiya ku dar. Wuxuu yidhi ciddii daba qararabsanayso ha daba qararabsato, anugu ratigaas cigaha rooblaan ku xusa, ciddii la wadaagayso ha la wadaagto. Annaga kursigaas reer Kuulow baan siinay. Anoo ku hadlahayo codkii Baalla iyo Sabanta, rag iyo dumar, kursigaas waxaan qaadnay reer Kuulow baan siinay. Ciddii daba qararabsanaysa ha daba qararabsato. Wasalaamu calaykum.
Haddaad dab shidatuu yidhi oo galool aad shidato oo dabkii aad kulaaxdo, maxaad samayn buu yidhi. Waad guban baan idhi. Haddaad meeshaan timid ree Kuulow ka aad buu yidhi. Kuulowna meeshaan ma fadhiyee, orod dantaad aad, anaa Kuulow kaaga doonaya. Waxaan u malaynayaa dowladd maxaa siyaadaa dhisnayd, nimankii saas la yidhi hadday maanta noo imaadeen waxaasayna tarina waxaanasay tari. Anugu meeshaa Kenya ma ihi, laakiin waxaa maqla nin meeshaan ka shaqaynahayey oo reer Kuulow oo la qabsaday intuu taray nin taray in la waayey oo nimanna ay yidhahdeen hadda waxaan maan ogeyn inaad tartay. Marka aniga waxaan qabaa saddexdii ninoo naloo keenay oo ninnaba yidhi Macallin Ibraahim baa, Macallin Cabdulaahi baa, Macallin Maxamed baan dad u jeclaha, walaalkeena Allaha ka dhigee, ninna labadii ninoo aan wadnay ay yihiin inaan arrintaas aan ku joodnaa qabnaa, waxa kalena aan iska dhaafno.
Arko qof iyo labo fikrigooda waa dhiiban karaan, qolana way ku taageeri karaan. Ayaga naftirkooda in la cambaareeyo ani ma qabo, ayaga naftirkooda in la cambaareeyo ma qabee. War haddaad wax ka keeni kartaan, waxaad kaxaysan kartaan kaxaysta, orda loo keeni la dhahaa muhiim ah. Markaan ka gudbo, annagu reer Kuulow waa qaadana, kamana shigshigayno, waa qaadana reer Kuulow. Waa Kuulow Axmed, waa reer Kuulow, annagana Kuulow Axmed Kuulow waana ayagana Kuulow Axmed wey. Ciddii meel kale wax ka raadinayso ayaday u taallaa. Waana soo dhawaynaynaa shirka, dadkuna waa dadkanagi. Kurana intay gudahan ku jirto, inta Madheera ku jirto, gudaha ku jirta ka badan. Waxba marka reer Madheera is xagan, annagaa soo wadna baash Xuseen Weytaan u soo wadna. Walaalaheena oo ehelka aan nahay oo reer Kuulow waa isleenahay, Ilaahay kursigaa u sahlo. Intaas markaan ka gudubno, intaan oo qofa saaka waxay shaqadooda usoo beerdareeyeen sidii lagu taageeri lahaa MPga iyo tiimkiisa. Qola aan tiim ku dhisan ma jirto. Up and down waxay isku dhisan tiimkiisii asaga in la taageero. Horta waa taageerna, waanan qaadana. Kurada Mandheera taalana tan Soomaaliya taallaa ka badan. Qof walba intuu goosto muusiya ilaa diraadan, qof walba inuu fuulu rabaa, xaggaasay jirtaa. Annaguna waxaan haddaa hore u sheegnay aan soo aruurin doono. Ilaahay wiilkaan ha u calfo iyo inteedka la socdo tiimkiisa ah, waana soo dhawaynaynaa. Warna waa la dhameeyey.
Walaalahay kulli waan salaamayaa. Walaalayaalow, waxaa weeye Xuseen Weytaan inaan isku raacna. Reer Axmed horta wuu israacsan yahay. Hal ninoo anaga waxba qofna kama sheegayo. Reer Axmed waa dhan yihi, waa isu imaana inaan waana maqayo, waa soo socdaa. Kurana ilaa Doolow iyo meel walba daawo dhan bay ka soo daadan.
Meel kastay ka badatay. Marka maasha Allah, waxaan rabaa inaad weytaan si fiican ila dhistaan oo ila qaadaan oo si daacad eh, walaalahay gabdhaha, adeeryaashay, walaalahay kulli inaad ila qaadaan. Ma ila qaadeen? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ila qaada, maasha Allah. Khayr Allah in siiyo ree aabbahay, gabdhaya, walaalo. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, ila qaadan. Haye, maasha Allah, maasha Allah. Haye, haye. Walaalayaal, walaalahay iyo adeeryaashay iyo walaalahay iyo kurtood, waxaan inka codsi war waan soo dhammayn. Waxaan u taaganay insha Allahu xisbigan isku daba dhisan ODM, ODM ka bilaabato, Raila ka bilaabato, Moses ku xigta, gafanaha maxay ahayday, Qaras imbiiga, kulli waxaan rabnaa inaad wada dhistaan macal gabdhaha. Gabdhahan kolley waan in qaymin doonaa hadda si fiican, ani hadda oma hayo. Insha Allahu walaalayaal, waxaan rabnaa si daacad ah inaad noo dhistaan. Walaalaheen baatiin, si fiican baad noo ajiibtaan. Saaad noo ajiibteenna Ilaahay subxaan qaadir ee malaa'igiisa in ajiibaan. Waana ajiibteen, codsanagii baad yeesheen, waan iin mahad celinayaa. Insha Allahu saan haddaad noo soo ajiibteenna, kurana inaad noo soo ajiibtaan baan rabnaa oo si fiican insha Allahu aad noo soo kuraha noo siisaan.
Baa mahad iskale intaan isu keenay iyadoo nabad qabto, oon balaayo jirin, oon col jirin. Ilaahay baa isu kaana keenay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa wixii aan iskugu imaamanay oo khayra Ilaahay inuuna waafajiyo. Waafajinta iyo amarka Ilaahay baa iskale. Annagu been baan sheegaynaa, laakiin runta Allah ayaa iskale. Allah subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Ilaahigii qaaliqa oo qafuur raxiimka oo baariga oo baaqiga ah, haddaan wada jir u imaanay halkan arrinka wiilkaas oon qaadnay, Allahana waafajiyo, Allahana siiyo. Anigu hoday hoday habar habar ma galaayo. 4 sano anoo jiraan Kuulow iyo Axmed maqlahaye. Ayadii baa dhihi jiray, "Hooyo, ree Axmed waaba kuwaana, aawa ree Kuulow?" Baasay dhihi jiray, "Hooyo, Kenyay jiraan." Ayadii aniga i korisay. Waxaa weeye alxamdulilah, waan faraxsanahay. Aniga makaan uga soo duceeyey wiilkaas kursigu inuu helo bishii 12aad taariikh 2deeda anoo baxayo, wiil garbaha igu wuxuu yidhi, "Wiilkaas inaad usoo ducaysaan hooyay kaa rabaa." Wax badan buu hungoobay. Inuu hungoobin maxaa dhahdeen? Inuu hungoobin maxaa dhahdeen? Inuu kursiga Ilaahay siiye maxaa dhahdeen? Annagana kuraada Xabiib inaan ku siino maxaa dhahdeen? Allah Xuseenow, Allah subxaanahu wa tacaala casiis qafuur raxiim ayaan kuu baryay inaad kursiga hesho. Waxaan sheegayna waa been, kal iyo laabaan kursiga kugu siinayna. Shan miyaa mise lix anaa dhalay caawa meeshaan fadhido? Alxamdulillah, ani aan dhalay. Ma maqlaysaa? Alxamdulillah, ninkaas xagga soo jeeda waa taqaanaa, Jaamac oo hadlay hortaabuu hadlay. Kursiga waa ku siinay, Allahana ku siiyo, Allah naga weyn. Inta isku daba dhisana Allaha siiyo, waa siinay. Midkii soo gala oo noogu anfaco oo dalka iyo diinta iyo iimaanka Alla ku sugan, Allah kaa dhigo.
Kura baa la doonaa cidda ree abbay sideedaan ka rabnaa. Qalqaalina maaha, ciddaan igaa qalqaalsaday. Kolkii ay qalqaadayna nool yeedh, anigu nagula marti qaaday. Ninka kolkaas ku marqaato waa ninku qaaday, soo maaha? Ninku kolkaas ku marqaato kaali asku dhaha waa ninku marti qaaday. Marka sideedaa jirta, waa mahadsantihiin, mahad aad u badnaan ii celina, waa mahadsantihiin, sharaftiina lama soo koobi kara insha Allahu taala.
Weynta Baalle Samatar, asalaamu calaykum. Waa beel walaalo aan nahay, bulshada kale aan iskaga dhownahay, xidid iyo xigaalab aan nahay. Assalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa erge waa isku wada af, warkan waa wada qabtaan, waana wada qabnay. Waqti iskugu keen horreysayna ma aha. Wiilkiina aan in wadna annaga oos ani iga xigtaan Kulow Axmed. Hadda ka hor baa anigoo Xamar maqribka kasoo casir ka soo baxnay ayaa salaadii luuqaan soo galnay, waa soo gudubnay, Shaatulo baan nimid. Dadka canjeeri iyo wax bay raadinayaana. Marka aniga gabar baan waxaan ku yidhi, "Caani gelma haysaa?" "Caano karuuraan hayay." Tiri iishu baan idhi laba koomba markaan cabay. Tiri, "Yaa tahay?" Dadka hilib iyo caani wax bay cabaayeen, waxay shah bay canjeeri cunayeen. Ani caanihi markaan cabay tiri, "Adigu xageed ka timid?" Aniga midgaankoo meelaha Madheera ka imaadaan aan war midgaan maahide, caanaha geela maxasaan ugu jeceshahay tiri, ee yaa tahay? Walaale, ani qoladu midgil yidhahdaan aan iri. Midga mahad yaa tahay tiri. Weligaa murul maqashay tiri aan iri. Markaasay tiri, Kuulow Axmed ma maqashay tiri, iyo Kuulow iyo Axmed Kuulow iyo Kuulow Axmed maqashay tiri. Waa maalintii ugu horreysay yaa kur yaraan anigana. Marka insha Allahu dadkan meesha fadhiya godobgaas waxaan u malaynaa inta gabar weytaan ay dhashay ama wiil weytaan, gabar weytaan, gabar Raxmad ay dhashay, markaan isha ku dhufta dadkan waa ka jeclaan dadkan, sababtoo ah dad isku wada dhaqan, isku wada derasaan. Aw saaxiibka Cubadi. Marka insha Allahu tacaala wiilkiinaan inkeen inkama lihin. Wiilkiinana waxaa ku daba Daba dhisan yahay gafana. Gafanana waxaa noogu jira nin la yidhahda Xasan Nuur Xasan, aanmin gafana waa Xasan Nuur Xasan, nin qaras la yidhaahda oo reer Madheera aad ay u aqaanaan, da'weynta da'yartimoga da'weynka aad u aqaanaanna waa wadnaa. Waxaan u malaynaa Xuseen waxaad idinka ka waydaan reer Axmed Murulka heli maayo, sababtoo ah markii abtarka sheegay idinkaa habeenka naga sii xigay. Taa awgeed waxaan rabnaa nin maqan ina joogaba inaan ninkan iskugu wada imaano Mandheera East. Wiilka taagan ee MP-ga aniga adeeraan u ah oo kursiga hore ugu sii fadhi, Cumar Maxamed Macal Xasanaa la yidhahdaa. Anigana hooyadii waxaa la Xawa Ibraahim Waceys, hal iyo hal ay soo kala sana. Aniga aabihiis waxaan isku nahay Cumar aabihiis, aniga ilma qabtay ilmeedaannahay. Hooyada iyo Cumar awowgiisna laba dhalataa kala dhashay. Qaraabada annaga xaggay jirtaa? Waa soo aragnay, ceeb ma leh. Labada wiil hadday geel raacayaan, kii waxtar iyo kii aan wax tarayn, kii waxtaraha geela loo dhiibtaa, kan waxaa la adiga meel kale lagu dhiibayaa. Xaqa markii la fiirina xibintiis waa soo qaatay, 10 sano madax soo ahay. Marka kursiga waa laysu dhiibay oo kaleeto weeye. Maanta waxaa loo dhiibaya walaashay Luul, beri waxaa loo dhiibaa Cabey, beri dambe Aamina loo dhiibaya. Kursiga inuu saan u wareegaa la rabaa. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo wiilkan walaalkana kursigana nin dhidhimay. Aniga marka anigoo leh war shanna waa soo cunay, shan kan ha leegu dara ayaa leega hoos baxshay. Marka ninka markii baahi islaanta loo dhis mid kalu sii maamaana inaan sii guursan aniga rag haddaan nahay. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahda kursigan Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen Weytaan lasoo dhisa, Xasan Nuur Xasan lasoo dhisa, Muumad lasoo dhisa, laba gabdhoodaa taagan. Mar kastaba waxaan idhahdaa tii dadka iyo dalka dumarku wax u qabanaysa Allah soo geliye. Marka insha Allahu tacaala wiilkiina waan ku soo sinnay, nagala wareega. Waa bilahi towfiiq.
Calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Salligaas kadib, akhyaarta meesha iskugu imaaday guud ahaan iyo gaar ahaan waa idin salaam. Salaamu calaykum. Gaar ahaan haddii aan qaldaneen cidda gogosha askara reer Axmed Godob ahaan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaas kadib oo labada jeer nin maqan iyo nin jooga labadaba salaam bay u tahay. Dabadeed horeyaan u wada hadalnay. Marka iskuulkeena horreysay ma aha sidii laga dhawaajiy waqtiga waqti siyaasa waaye. Arrintan horeyaan u sheegnay. Waxay kugu soo socda sideedaba inay ku imaadaan way dhow tahay. Ninka nool waa u imaadayiin bilaawgeedii cidda raabayn waa la fadhiisanay. Weytaan markaan gogol aan aad wada fadhiisood wax meel dhigtay, ciddii labaad oo ku xigtay ciddaan ay ahayd. Sababta aan u yeelnayna idinkan waad garanaysiin, aniga madaan ognahay aan ku imaadnay ahayd. Sidaa darteed walaalayaal, waqti doorashaa la joogaa, isbeddel aan rabnaa. Mandheera East isbeddel aan ka rabnaa iyo guutaan Madheera oo dhammaala. Sidaa darteed isbeddelkaas oo saldhii baaro nin kastaba asdareema aan wadanaa, horena uga hadalnay inaad nala qaadin. Waqtiga waa dhow yahay. Ninkan laga magacaabo Xuseenne aan wada dhisno, waa wada leenahe. Weliba ree Axmed annaga waa idinkeena aad naga qaadin rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigaa idiin hormariya marka ugu horrayso. Horta hooyaday reer Kuulo waaye. Hadda ka hor anoo Luuq joogaa hooyaday murlaha dhexdiisa yaraa waxoogaa isyara gafeen, gabar baa laysku yara qabsaday murlaha dhexdiisa. Hooyaday marka waxay tidhi, "Ilaah u naxariistee, yaa Kuulow Axmedeey," ay u qaylisatay. Ree abtigee iyo ree Axmed way soo gurmadeen. Marka walaalahay qaaliga, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum mar labaad. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahayga meeshaan isu kaana keenaa mahad iskale. Warka odayaasha iga horreeyaa dhammeeyey. Dhinac kalena Sheekh Faarax Xaashi Barraan xidadkana iyadana ree Axmedka saasaan qaraabo badan u nahay. Marka ayadana sidoo kale waaye. Marka walaalahayga qaali ah, wejiyada nuuraya, gabdhaha iyo wiilasha, odayaasha, akhyaarta iyo sharafta meesha isugu timid oo ree abtigey ah, sidii hore oo odayaasha hore ay u codsadeen, mar labaad codsiga annaga waxaan wadnaa laynkan isbeddel doonka ah, magaciisana la dhaho Dulmidiid. Marka magaaladan dhibaatooyin badanaa ka dhacay, dulmi badanaa ka dhacay. Dulmigaasaa la rabaa Mandheera County in laga dulqaado. Marka taasaan rabnaa inaan isku garbaysanno insha Allah. Laynkan uu wada Xuseen ninka la dhaho Moses uu u weyn yahay, madaxweyne uu u yahay Raila Odinga Omolo uu yahay, governorna uu u yahay Xuseen ninka la dhahaa Moses. Laynkaasaa rabnaa. Dhibidna uu u yahay ninka la dhaho Muumad, senator gabdhahaas Cabdi Qaras uu yahay Dhibid, gabdhahana ay yihiin labada gabdhood, laba gabdhooda taagan, mid Ilaahay calaf ugu daron baa heli doonta. Laynkaasaa rabnaa tolle qaraabo haddaan nahay ree abtiyaalow inaad nala qaadaan arrintaas, inaad nala qaadaan diyaaraa u tihiin, soo maaha? Diyaar baan u nahay, soo maaha?
Dee anigu laba gooroba Kuulow waa Kuulow Axmed, ree Axmed waa un laynka wiilkoodin baan u wadnaa, siduu Xaaji Cabbe sheegay. Marka arrintaas inaan soo gelinaan rabnaa, qof kastana xaqiisa inuu helaan rabnaa, gabadha iyo wiilasha kulli iyo odayaasha kulli, nin kasta xaqiisa meeshiisa ku helaan rabnaa. Marka sidaa awgeed inaad nala qaadaan faatixadan aan ku kabno. Horaa u qaadeen, horaa laydinla fadhiistay. Marka mar labaad insha Allah inaan isla qaadna ninkaas wiilkaas, anigana abtigeeya, idinkana meesha waxa fadhiya abtiyaasha iyo habaryaasha u badan yihiin. Marka walaalahay qaaliga.
Alxamdulilaahi, ani Ibraahim Aadan baa lidhahaa, reer Mandheera waaye. Dadka isma wada garanayaan, laakiin muuqaalka waa la iska garanayaa. Marka garro bannaanahay. Marka insha Allahu waxaan ka mid ahay dadka dhisahayo tiimkan ODM ta dhisahayo waaye, oo laga soo bilaabo madaxweynaha Raila, Xasan Nuur Xasan, macnaha Kharas, Muumad, Xuseen Weytaan iyo gabdhaha labada ah oo la dhahayo, mid waxaa la yidhaha Ubaxa Geedi baa la dhahaa, tuna waxaa la dhahaa Cabdiye Ibraahim baa la yidhahdaa. Waxaa u malayn. Marka insha Allahu haddii la yidhaahdo, ulujeedadanadu waxaa weeyaan in isbeddel la sameeyo ayaan macnaha aada u danaynaynaa. Ilaahayna aan ka baryaynaa wax khayr qabo, dowlad khayr qabto Ilaahay noo soo geliyo baan insha Allahu Ilahay ka baryaynaa. Midii labayso, ninka governorka oo labaad waa isla qaraabadaydi waaye, oo macnaha waa garro banna waa isagana Maxaadan Khaliif waaye. Maxaadan Khaliif macnaha dadkii kolley garanaya waa garanayaan. 15 sano waxaan usoo dhisnay council aan soo dhisnay. 5 sano mayor buu ahaa, 5 sano speaker buu ahaa. Marka Ilaahay markiisii dadka haddii oo macnaha ay dhadhansadaan lama karaayo meesha inuu iska bedelo, qof kale u dhiibo ma ogolo. Marka jaga la sheegaya showsaas u fiican aan u malaynayaa dadkii macnaha inay walaalkiis uu uga leexdo ma ogolo. Marka sidaa darteedii, maadaama ninkan sanadkii horena soo istaagay uu macnaha xilkii uu heli waayey, waxaan is dhahnay ninkan garab aan siino waan dhahnay. Marka insha Allahu dowladdii hore baa isagana wadato oo Roba uu ka mid yahay. 5 sano oo hadda aan soo dhaafaynay dadkii isla saarnaa from governor baka MCA waxay ku ballameen inay sidaas ku soo noqdaan oo macnaha 5 sano oo macnaha lugooyo lasoo maray, 5 sano oo lugooyo kale lagu darsado ayay macnaha ku soo heshiyeen. Marka reer Mandheera kolley nin kasta meel buu ka guuxayaa, laakiin waxay dhaheen aan iska bedelno baa ummaddu inta badan isku raacday.
Gabar Dubbad Shire dhale, Dubbad Shire Jaamac, gabar dhalaan qaba aniga. Marka insha Allahu tacaala laba wiilaan secondary idinkaad ka baxsateen, laakiin dhalashaan u gooye, Hire iyo Maxamuud. Maxamuud ya Maxamuud, kii Maxamuud hadda waxaan u goyn rabaa, waxaan u goyno haya hadda kabaandha maaha, basaboor aan u goyno hayaad. Wiilkayga askari alaji, wiilkayga askari waaye, Kisii uu joogaad Kisii, wiilkii Maxamuud oo Fahmad Dubbad Shire la dhashay. Anigu qof noocaas aan ahaa, soo maqli mays? Wiilkaanna soo maqli mays? Marka ninkii gafana u taagana waa nin walaalkaygi waaye, Xasan Nuur Xasan waa walaalkaygi waaye, soo maqli mays? Marka wiilka gabadha markaan guursaday suuq hoolaan ka shaqayn jiree, ninkii ugu qabsaday reer Kulow waxa ay dhaheen reer Axmeda nag waay, xubinta wax naga sii ay dhaheen hadda ko. Marka insha Allahu tacaala, marka Xuseen Weytaan waa kan, waa nin cusuban oo ad xubinuu rabaa. Walaalkiis horaan baa soo cunay, soo maqli maysiis? Xuseen Weytaan gafaniisa waa Nuur Xasan, Nuur Xasan ku-xigeenkiisana waxaa weeyaan waa Qaras, senatana waxaa weeyaan waa Muumad. Gabdhihii fara badan ali sheega, aniga magacood ma baqaane bee waa xaaraane. Kaansulashaana waa zaa'id, wax la koobi karaba ma ahaba, soddomeeyo waa gaarayaan. Markaad waxaan u soconnaa Xuseen Weytaan, wiilkeennu waa kan, waa wiilkiinnu waaye. Wax maanta unu idin magacaabna maa, horaanba idinkaas kale magacaabad isla yeelateen awalba reer Kulo iyo reer Axmed. So wax maanta idinkoo maaha. Marka nagana gafanaan wadanaa, isagana waa reer Madheera, bunge Madheera gafana sanadkan u qaande dhinaca Moses waa ninkan waay. Aan u guntanay, been waa xaaraane, aan u kala leexanin, inkastoo Garra maanta waa kala firaare.
Soo maqli mays, laakiin dhinaca gafana oo Xasan Nuur Xasan isigaan jahaad u galaynaa. Been waa xaaraane, ninaan wax ka rabna ma aha inaan jahaadnaan rabna la jahaad. Soo maqli mays, oo meel kastaan u gal ma nala qaadeen? Ballan ma noo qaadeen? Muslim baanu nahaye.
Iyo Xuseen Weytaan iyo raggaan aad u joodaan waa dowladda reer Axmed ay leedahay. Number one, dowlad adi aad leedahay waay. Sababteeda ninka hadda Junaid Sheekh Nuux waxay isla shaqeeyaan oo habeenay dhaar ay isla joogaan oo Migori ay isla joogaan Yuusuf Salal. Ha, Yuusuf Salal wixii qayb eh oo maanta cidda ay leedahayna meel dheer looma raadinayo. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan dowlad adi aad leedahay ayaa soo dhisa leen leeyahay. Anigana nin oo ree Axmed ah ayaan ahay. Marka maadaama sidaas ay tahay, waxaan rabaa inaad mas-uul aad naga noqotaan, Mariixaan kale aad raadisaan, Soomaali kale aad raadisaan oo dadka kambeynka wada idinka aad noqotaan. Idinka hadda tiinna ma aha meesha ay taaganta baasha inaad ku raadisaan waay oo qaraabada meel kastoo joogta aad ka raadisaan. Sababteed waxaan aaminsanahay Mandheera maanta dadka jooga, dadka iigu dhow ani naf ahaantayda waa reer Axmed waay. Marka waxaan idinka codsanaya gabdhahayna qiimaha badan iyo raggan dhalinyarta meesha jooga in aad cawadan wixii ka bilowda, haddii haddaan ka hor aad gelin magaalada, inaad magaalada gashaan, guri guri loo gala. Beryahan dambe kambeynka gabdhaha ku fiican, habeen kasta buuliyaalka waa lagu jiraa. Gabar walba haddii jiiraamaheeda intaasoo guri ay gasho, kambeynka dhammaala lagu sheegaa intaas waay. Marka horta insha Allah waxaan rabaa inaad arrintaas aad mas-uul naga noqotaan oo kuraad aad noo raadisaan. Midda kale, waxaa laga yaabaa dadka haddaan ka horo sidii la raba inaan la helin oo dowladihii horo xaqii dadka iyo sidii la rabay ay maaragtay ugu qancinaa dhici kartaa madaxdii hore oo naga horreysay. Laakiin insha Allahu biidnillahi kariim waxaan ku talagelaynaa oodna ku xisaabtamaysaan oodna maaragtay aad niyada ku qaadanaysaan in cadaalad fara badan la heli doono, in cid walbana xaqeeda ay heli doonto, in xaq godobnimo aad heli doontaan. Dowladda waxaa loo dhisaya nin mishaar qaata maaha. Nin mishaar qaata ana ilmaan korsannaa dhib ma jira, haddaba waa la noolaan karaa. Laakiin dowladda waxa loo raadiyey in waxaa la rabaa ummadda wax loo qabto, in masaakiinta la kaalmee, in haweenka laciifka oo garoobaha iyo maaragtay laga dhintay in garabka la qabto, in ilmaha fiiska looga bixiyo oo maaragtay in shaqo laga qoro ilmaha oo yaa masaakiin la dhaho oo la garab qabtaa loo baahan yahay. Dowladda taajir ma laha. Annagana hadda waxay noqotay runtii yaa qurac haysto qado looga daraa iska noqotay adduunka. Marka maadaama sidaa ay tahay, waxaan rabnaa insha Allahu biidnillahi kariim anagoo Ilaahay baryin. Hadda ummadeenna waxaa ku jira laygu dhahay dad ayagoon istiqaaraysanin oon qorrid samaynin aan madax dooranin. Haddii jidkaas la maro waxaaba laga yaabaa inaad Ilaahay ku toosiyo sooma. Laakiin hadda kana ixige iyo kana noocan iyo ummad dad aad u jooddo inay dadka halaagayiina mar walba looga celcelinaya. Marka Sheekh Umala maalin dhow wuxuu dhahay haddii qof aad og tahay inaad ummadda aad dhib u keenayo oo ummadda aad halaagayo oo xaqooda aad maarata cunaya, haddii aad doorato asaga wuxuu sameeyay adi qaybaad ku leedahay. Marka horta ummadda inay xisaabtanto waa loo baahan yahay. Soomaalida waxay dhahdaa ama aqoon gada ama ugub gada. Hadda midkii lasoo arkay waaba la arkee, bal anna ha lay tijaabiye inaan insha Allahu ka fiicnaanayo inaan ka liidanaanayo Ilaahay baa oge. Laakiin dadaal waan samaynaynaa, inta bini aadanimo ku eg dadaal baan samaynaynaa in maaragtay aan ummadda ayna arkaan oo jidka aan soconno oo daashashka aan shaha ku cabno oo sidaas unbaa dadka dhibkooda lagu ogaan karaa. Laakiin garoofaan saarnaana iyo gaariya iyo xirnaana iyo askara irid ii taagnaani, sidaas ummadaada dhibkooda kuma ogaan kartid. Marka insha Allahu biidnillahi kariim waan dadaalaynaa, idinkana dhinaciina inaad nagala qabataan ayaan rabnaa insha Allah. Waxaa kaloo niin sheegaa annaga dowlad kaamil eh waa waxaan wadanna. Madaxweynaha aan wadanna waa Raila Odinga la dhahaa. Dowladda Kenyana hana say u socota madaxweynaha shanaad asaga waay.
Siday hadda daliisha u socoto, madaxweynaha shanaad oo waddanka Kenya waa Raila Odinga ku socotaa. Ninkaasna anaga dan weynaa nooga xiran, oo dowladda haddii ay isku xiran tahay, madaxweynaheeda, governorgeeda, senatorgeeda, MP-geeda, markay isku xiran tahay wax badana kuwa qabsoomaya. Laakiin haddii aad kala qaadqaadantaan oo madaxweynihii mid kale uu soo gala, governor mid kale, MP mid kale, awooddaa wax yar kaa yaraanaysaa. Marka in aadna waxaan rabaa, waxaan jeclahay in aad nala qabataan dhammaantood, insha Allahu, dhammaantood inaad nala qabataan, annagana aan dadaalna oon ummadda aan wax ku qabanna, insha Allah. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah insii. Hadda meeshaan annaga Mandheera iyo Buulaxaaw iyo Suufto intaba xaqay kugu leeyihin. Dadka dhibka waa isla wada haayaa, abaarta waa isla qabani. Maadaama dowlad xoog badan ay jirin, waxaa loo baahan yahay dadka in la garab qabta oo wixii intaa dadka aad ka bixinay xaggana ay aad gacan ka geysataa loo baahan yahay mar walbaba. Marka insha Allahu MP haddaan ka hor ilaa Doolow Garbaharey taga inaad jirna laga yaabaa inaan gawaaro u wada raacna. Beled Xaawo. Nacam, aniga iskuulkan Bulaynbe Primary School aan bogay. Waqtiga aan yareen moos macaan badan u raadsan jirnay Buulaxaaw. Waa ifaan sooma? Hadda ninkii aan garanaynin maanta oo Mandheera imaada ma kala garan kara Buulaxaaw iyo Mandheera, oo hal magaalo uu banaynaya. Marka annaga dadkeenna marka derbiya loo dhisaayay wax noocaas wax jira maaha, waxaan yeelaynana maaha. Waa ifaan sooma? Annaga waa dadka waa isku hal, wax kala celin karana ma laha. Beecsharada waxaan rabnaa inay 24 hours ay isu furnaato. Waxaan waa la kala xiraa iyo may sheeko badanaa dhammaan doonta, insha Allah biidnillahi kariim. Sidaasaan isku ognahay. Naftayda qur'aan oo baadi ahaan shirkaan ayaan sugay inaan saaki aan ka lahay ahayd. Marka muhiimadda shirkaan aad leeyahay iyo qaraabada aan jeclahay iyo macaankeeda ayaa shirkan aan u haray. Marka insha Allahu saasaan isku ognahay, waana mahadsan tihiin. Dibna waa isu arki doonaa. Gabdhahayna inaan toos ula kulmo, dhalinyarta aan la kulmo ayaan jeclahay. Hadduu Ilaahay nafta nagu same waqti aan usu heli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.